Iyadoo mudanayaashay labada qodob ay soo jeedeen labadii ugu muhiimsanaa yihiin, anigu waxaan sii naaxinayaa uun qodobkaa dambe ee dhii ka hadlay horumarinta dalka, anshax wanaagga, nabadgelyada, nolosha adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa diinta oo lagu dhaqmo. Sidii diinta loogu dhaqmi lahaa qodobkaa ha lagu qoro. Intaasaan soo jeedin. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guddoonka, shaqaalaha, salaamay islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore, qodobka doorashooyinka oo ku jira qodobka lixaad ee ajandaheena, waxaan ku raacsanay sidii xildhibaankii hore Jirda uu sheegay, arrimo bulsho maayo, waa arrimo qaran, waa arrimo qaranka. Waxaana jeclay in laga dhigo qodobka koowaad ee xaaladaha taagan, qodobka koowaad ee xaaladaha taagan oo noogu jira qodobka saddexaad ee ajandaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.